Okay, haddii dambe hadda kadib hees dambe aad soo qaadi dontid oo jawaab Yusbiyo, waxaa ku dhihi lahaa niyow ereyadan kasoo kululeeniyow, dhamac kasoo dhig, meeshaa lagu kala taganiyow, maxaa idinka qaldan?
Ha duldulin, darbiga qabso, ha ha degdegin, damiir isku yeel, ha ku dhegdegin geedaha, soo dhiib. Mar horan sameeye, ani mar horan sameeye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Kiinsaami Production, waa anigoo ah Kiinsaami. Halkaad naga daawanaysana waa Kiinsaami Production. Please subscribe, like and share. Haddaad hore noora joogtayna aadaad u mahadsan tahay. Haddaad hadda nagu cusub tahayna, welcome. Minanka mininkaaga waay aryaa. Saas markay marayso, halkaas markay xaaladda joogto, way kacee diyaaradan, waxay u kacee halkaas iyo heesaha rapperka ah. Maantana waxaan ka bixin doonaa reaction ama noo saaran kawaanka hees uu soo qaaday Wizb oo la magac baxday "Mar Horaan Sameeyey Ani Mar Horaan Sameeyey". Heestaas ayaan taanbo social media haysatay. Anina runtii waa iska indha tiraayay oo maba jecleen inaan dhex galo laba qof oo iskarbaashayso, laakiin runtaa waxay tahay waxaa meeshaan u joogo ama aan wax ku ahay waa bulshadeyda. Idinkaana waxaa soo codsateen inaan reaction ka soo bixiyo ama aan idinla soo wadaago. Saas ay tahayna waa kasoo bixin doonaa, fikirka aniga iiga aadanna waa idinla wadaagi doonaa. Horta ayaantaanbo waxaa kawaanka saarneed ama ay social media isdaba wadeen heestan uu soo qaaday Wisb, "Mar Horaan Sameeyey, Mar Horaan Sameeyey", ayadoo lasdhahayay wuxuu ula jeedaa youtuber kale ama fanaan kale ee loogu magac daro King CK. Runtii maalmahana waxaa uga aamusnaa because qofka ula jeediy waxaas ma caddeen, laakiin hadda oo uu soo saaray King CK hees la magac baxday Cabtooy Boy oo hala yar coming soon ka soo qaatay ee soo wada bixi doontana, insha Allah waa rajeynaa inaan wada aragno fullkeeda. Videogan aan ku soconaynaa, waxaana ka dhihi doonaa sida nooga habboon ee aan u jeedno. Runtii heesta Wesb uu soo qaaday markaa soo raadiye ama aan soo saaro, magaceeda waxay la magac baxday "Mar Horaan Sameeyey Ani Mar Horaan Sameeyey". Okay, muxuu mar hore sameeyey? Okay, ani inaan youtuber noqdo mar horaan sameeyey, inaan fanaan noqdo mar horaan sameeyey, inaan gaari wado mar horaan sameeyey, inaan shaati noqdo xirta mar horaan sameeyey, inaan microphone qaato mar horaan sameeyey, inaan dhala iyo video soo hor fadhiisto ama video aan duubo, video mar hor fadhiistaa. Mararka qaar af Soomaaliga waryaa waa caadi iska dhig. Okay, caadi waan ahay. Mararka qaar Kiinsaami ugu wareeraa, akhyaari ha u qabanna. Okay, wax walba micnihi mar horaan sameeyey, ina xataa baraf dhisenda aan furtay mar horaan sameeyey, waad dareemi kartid. Okay, aan ku soconno. Hadal badan haama buuxsho. Ilaahay baari waay, ibni aadamna caasi waay, ummadan social media ku jirtana dee ilaaha og. Okay, waa ku soconaynaa, heestaa bilaabeynaa. Go.
Geedba geed baa ka weyn.
Wow. Okay. Horta heesta waxaa qaaday Wisb. Ma isku sii mashquulin doono dadka kaleeto oo directorkii waxaas, because ajaanibaa qaaday, Muslim iyo gaal waxay yihiin I don't know, ma garan karo. Heesta karbaashkan intuu ka bilaabay, waxaa maqli jiray waano abuuraa ka horreysay. Marka wuxuu ku bilaabay geedba geedaa ka weyn, macnihii geedba geedaa ka weyn. Okay, karbaash waa heesta, ku soco. Oh my God, teeda kale kabaha uu wato golden, macnihii mataqaanaa golden dahab waay. Kabaha ay wato ay ka samaysan yihiin qaabkooda qaab dahabiya u samaysan yihiin. Kabahaas ani naftirkay Nairobi inaa kasoo dalbado waaye, insha Allah. Qofka ii soo qaadayana intuu iga dhegeysanaya waa la soo diraa, soo dhiib, ku soco.
It's Shaki D on this.
Mar horaan same ani, mar horaan same, mar horaan same ani, mar horaan same.
Ha duldulin, darbiga qabso, ha degdegin, damiir isku yeel, ha ku dhegdegin geedaha, soo dhiib. Mar horan sameeye, ani mar horan sameeye, mar horan sameeye, ani mar horan sameeye. Haddaad bilowda boojaad ku jirtaa, madaxada hoos, lugahada kor.
Mar horaan sameeyey ani, mar horaan sameeyey. Saa kuu sheegay, wax walba mar hore u sameeyey. Teeda kaleeto dhisaanka iyo meesha sida loo diyaariyey ama heesta sida loo diyaariyey, so beautiful, nice waaye, aad ay u qurux badan tahay. Midda kaloo jirta waxay tahay baraf designer aa ku sawiran meesha aa ku qoran, dharkoo watana waa baraf designer. Marka halkaas uga soo gudbo, ha ku dhegdegin geedaha soo dhiib, micnaheeda waxaa fahmi kara dadka oo cabtooyda ah ama dadka waaye aragga ah, sida anoo kale, ani waaye aragaan ahay. Ha ku dhegdegin geedaha soo dhiib micnaheeda waxay ka turjumaysaa.
Xashiishka lacab maarkin waa isku dhijin camal. Xashiishka qofka markuu cabo way u baxdaa istiin uu jiidaa cabaar. Markuu qofka jiido way la tegay, micnihii saaxiibkiisa ka sugaya ama qof kale sugaya geeskiisa fadhiyo, wuu ku adkeynaya, wuu isku dhijinaya, isku dhijinina laga wadaa. Soo dhiibniyo tookadeyda waaye. Middan kaleeto dee faraha way ka baxda, tala fara way ka baxda mujida. Wuxuu dhahay madaxa hoos, lugahaaga kor. You know waxaa ka wadaa handhasaa noqotay, handhas micnihii cabtooyaa noqoto waay. Istiinkaa ku saaqay, ku soconiyo.
See dareeme xaggee marusa? See dareeme xaggee marusa? Gabdhuhu waa jiliin, ragguna waa digniin, qaarkood waa damiin. Dalxiisku waa muhiim, gotel fadimiin waa dareene what you mean.
Gabdhuhu waa jiliin, gabdhuhu waa jiliin because sababtoo ah gabdhaha sideedoo micnihii balaayo balaayo raxmar waxay dhahaan balaayo kheyrey ma ahan. Marka gabdhahu waa jiliin, ragguna waa digniin. Ragguna waa digniin, fahanti? Waxbaa ka fahanta mayna markaas dhahay ragguna waa digniin, waxbaa ka fahantay. Okay, ragguna waa digniin, qaarkood waa dimiin, micnihii waxba ma gartaan. Qaar waxaa jira jiifo, soo kaco, cuno, cabo, baxa leh, fahanti brother? Kuwaasaa dimiininta laga wadaa. Ku soco brother, haddaa ka mid tahay, I don't know.
Makay hoy soo kada loobso, wiilka cabitaanka soo qadayso, meelaad garin adalaca raka weyna loolame lixda jir ismooday. Musigayga dhegayso, marna daaro magacayga ka fogow, waa balaayo. Hey jenaraal xoogsade, xoogsade, libaax baa tahay, naag ah hoorsade, bool bara soo marso, shaqsade, ha duldulin, darbiga qabso.
Wow.
Ha degdegin, damiir isku yeel. Ha ku degdegin.
Geedaha soo dhiib.
Mar horan sameeyey.
Ani mar horaan sameeyey, mar horaan sameeyey, ani mar horaan sameeyey, mar horaan.
Bilada boojaad ku jirtaa, madaxada hoos,
lugaha kor.
See dareeme xagee See dareeme Shaka xumo showray ragga kashiixa, shaksi tu shaksi maniga saaxiibkii nolosha gaad waa prank.
Maroosa? Dareemee xagee maroosa? Waa waray, waa waray. Waxaa u maleynaa ragga kashiixaaya iyo shaksi shaksi isoo aad iyo hashuur iyo waxbaa maqlaaye, because waxaa laga wadaa ereyadaas oo kaleeto. Brother lef isku soo bareer, anaa inta kuu taagan, 20 jira ahay, birka adag camala laga wadaa. Markii halkaas aad kasii gudubtid, styleka iska saxsaami. Markii halkaas ka gudubtid, waxaa laga wadaa micnihii ha soo dhudhuumanin ama qof kaleeto micnihi ha iisoo marin. You me or you, me or you brother, ani iyo adi camal. Okay.
Gaad ummadaadi fasahaad fashil bay doonayaan, sawir bay jiidayaan, miday ka ilmaynayaan, kuwa isdilayaan. Waxaan furtay baraf designer waxaa
I like it intaas brother, aada intaas uga helay because sababtoo ah waxaa waaye waxaan furtay baraf designer. Okay, shaqadaada brother waa ku faraxsanay yani inaad baraf designer furatid, dadkan inaad u sheegtid xataa designka baraf designer meesha ku sawiran. That's good USB.
Wadataa ku dhayfirayn gurigina iska joog, shuubaa ku dhashay, rag baa haysta.
Astaqfirullah, gurigiina iska joog, shuuba ku dhashay. Okay, horta waxaa aad iyo aad ula yaabanahay labadii erey oo maalin walba magaalada soo gala ama social media kusoo biiro hees inay noqoto waa wax macquul ahayn. Haddaa ina liibaaxa naaga maqlay, liibaaxa naaga teeda kale haddaa idin fahansiiyo, liibaaxa naagta wallaahi halis waaye. Heestana sideedaba waxaa u maleynayaa waxaa lagu karbaashayay Batuula Key hoy soo kadaloobso, intaas inuu igu soo celiya sugaa.
Kan muddo badan ku faa'iiday, weli aan ku fashilmay, fursad baan ku haystaa inaan kugu feestayo noloshada fashilo, ana kaa dhigayo eyaro arbisa, marna aan canaanto cidda aan ku ceshto qorta uga siro silis.
Fursad baan ku haystaa noloshaada dhan inaan fashilo, anaa kaa dhigaya eed yaroo carabis ah. Okay, horta waxaa dhihi lahaa labadaa nin baraadaas ha la iskaga dhex baxo, raab ha la isku jafo labadooda, kii haraa reerku u haraaya maqli jir. Labadan qof kii haraa reerku u haraaya, Wisbiya noo haraaya ama kii CK noo haraaya, labadooda kii rapper ah ama heesihiisa ay socdaan oo dadka shacabka ay u bataana hari doono, ha la iskaga dhex baxo. Ani waxaa idin dhihi lahaa brother, heesta dambe oo aad soo qaadi doontid, heesta jawaab horta KCK jawaab kaa sugaynaa. Batuula K maadaama lagugu yeeray heesaa kaa sugaynaa oo jawaab ah. KCK jawaabtaada meeshaas anoo taalo, xoogaa yaraa ka aragnay Cabtooy Boy ayadoo ah, waa sugaynaa ayadoo fuulkeeda. Okay, haddii dambe hadda kadib hees dambe aad soo qaadi doontid oo jawaab ah USBO, waxaa ku dhihi lahaa niyow ereyadan kasoo kululeeniyow, dhamac kasoo dhig, meeshaa lagu kala taganiyow, maxaa idinka qaldan? Ku soco.
Ha duldulin, darbiga qabso.
Wow.
Ha degdegin, damiir isku yeel.
Wow.
Ha ku
Degin, geedaha soo dhiib. Ani mar hore sameey, mar hore sameey, ani mar hore sameey.
Haddaad bilowday boojaad ku jirtaa, madaxada hoos,
lugaha kor.
Dareemay xagee maroosa, se dareemay xagee maroosa. Bum. Horta aad iyo aad u mahadsantihiin dhammaan, maadaama videoga wada dhammaysanay USB oo karbaashaya King CK oo lagu yeeray Batuula K. Halkaas markaa uga gudubna heesteena aadka u quruxda badan, waxaa idin dhihi doonaa videogan videoga xigo intaa ka kulmi doona. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulankan kulinkaa xigo idinkoo nabad qabtiin iyo anoo nabad qaba, insha Allah. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta caafimaadka qabtana Allah u siyaadiyo. Waa anigoo King Saami oo maanta halkan usoo fadhiistay inuu reaction ka bixiyo walaaladiin iyo King CK iyo USB. Halkaasayna nooga egtahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddaa hala yar oo qisha ah idin siiyo King CK iyo USB, waxaa idin dhihi lahaa, akhyaare, heesahan heesaha dambe oo aad soo wadaan oo ku xigo karbaashka naga soo kululeeya niyo baasha dhamac u yeela. Anaga bariiska social media inaa ka raadsana ma rabno, inaa social media caan ku noqono ma rabno. Social media waxaa u fadhinaa, brother, anaga shacabkaas inaa u daneyna ee qoslaan aa u raaxayna, ma fahanti, brother? Mararka qaar haddaan rabna bariisa ka doonaynaa, haddaan rabna caanimaan ka doonaynaa, maxaa ka bedelaysiin? Waxa leenoo keen anaga aa ku shaqo tagna niyow, idinkaa idinku noolnay, anagana idinkaa nagu nooshiin. Rut ma sheegay mise been? Reaction aan soo bixinaynaa, idinkana heesaa noo soo qaaday, is soo karbaashaniyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.